Khawaarijtu waa xukunkooda waa la isku khilaafay, ma gaala mise waa muslimiin. Sida raajixaana waa inay muslimiin yihiin haddaanay kufriyaad kale ku dhicin, waayo saxaabada lagama soo naqilin inay takfiiriyeen. Cali bin Abi Taalib uu la dagaalamay muctaqidan islaamahum, isagoo aaminsan inay muslimiin yihiin. Waa jira culimada qaarkood oo takfiirisay khawaarijta, Bukhaari baa ka mid a, lakiin sida raajixa ah ee jamaahiiru ahli sunna ku tageen waa saas, haddaanay kufriyaad kale ku dhicin inay muslimiin yihiin. In lala dagaalamo khawaarijtana nebiga calayh isalaatu wasalaam amray, bal in isti'saal lagu sameeyo oo gunta laga maro. Oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: lain adraktuhum laaqtulanahum qatla caadin wa Thamuud. Haddaan kuwa isu soo gaadhno waxaan u layn doonaa sida Caad iyo Thamuud loo halaagay. Macanaa kuwa xabad lagama reebin, soo ma waa ummad la rogay. Macanaa isti'saal baan ku samayn doonaayo midh iyo kamida ka tegi maayo weyaan macnuhu. Oo nabigu alayh salatu salaam qatlahum fi nnaar waman qataluuhu fi ljanna, khayru nnaasi man qataluuh, inay kilaabu naar yihiin buu rasuulku alayh salatu salaam ku sheegay. Sharuhum waa mustatiir, caqiidadii dadkana way fasahaadinayaan, wayufsiduuna abdaana annaasi wa awtaanahum, dadka jidhkoodii iyo dhulkoodiina way fasahaadinayaan khawaarijtu. Caqiide ahaan murji'ada ka xun, laakiin xagga fasaadka camaligaabay iyagu kaga darayin murji'ada iyo firaqa kale. Lihaada baa rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu khawaarijta axaadiid tiro badan uu kaga hadlay, halka firaqa kale rasuulku aanu cayimin, qadariyada oo maxalu khilaafa mooyaane oo xadiidka kusoo arooray culimadu ay isku khilaafeen hal habata can nabiy alayh isalaatu wasalaam am la. Marka laakiin dee yaa la dagaalamaya arrinkaas, dee waa arrin u baahan in cidda u ehelkaa loo celiyo oo looga dambeeyo, isla markaana dee dagaal oo dhan xataa ka kufaarta asliyiinta lagula jiro laftiisa waxaa loo eegayaa maada yataratabu caleyh, ila dagaalka sidiisa loo dooni maaye, dagaalku maaha waxa weeyaan maqsuudun lidaati, wax iskii loo doonaya maha, liannahu dagaalku sidiisaba maslaxa maxda maaha, maslaxa barax tiran maaha, bal waa maslaxa raajixa jihaadka markaa xaqa ahi iyo dagaalka ay shareecadu ogoshahay. Marka haddii dagaalka xataa kufaarta lagula jiro ay caddaatay inay mafsadadiisu maslaxadiisa ka badan tahay, xaaraan buu noqonaya.